Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Nahyan Somali Channel. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, bellkan on ka dhigo si aad u noqotid daawada ugu horeeyo. Sidoo kale video ii share garee, ehelka asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Waxaan sameysanaynaa macmacaan yar, way la arki doontaan. Inta waxaan ku haystaa qumbaha qalalan. Qumbaha qalalan waaye, qumbaha qalalan oo bacahaas ku sajalaysan. Qumbahan supermarketyada lagu gadaa, supermarketkan kasoo gatay aniga. Waa qumbo qalalan, qoyaan qoyaan ma lahan. Laba bac oo yaryar waaye kan hadda intaan ka isticmaali doono, ay la arki doontaan insha Allah. Bac weyn asigoo isku ah wuu jiraa. Labadan bac meesha aan kasoo qaata waxaa jirto asoo bacda iyadoo weyn. Marka waa sameysanaynaa, way la arki doontaan. Waxaan soo qaatay weel, waxaan kusoo shubanayaa qumbaha half half aa weel kusoo shubanaya, hal iyo half aa ka wadaa. Intaa u baahana yacni aan ka shubanayaa qumbaha. Hal bac iyo half aa kusoo shubi doonaa weelka. Hal baca hadduu ku shubay, halfka kusoo dari doonaa, way la arki doontaan. Halfka kusoo darsanaya sida ujeedaan. Intaa u baahanaya weel kusoo shubtay, kadib way la arki doontaan insha Allah. Inta waxaan ku haystaa condensed milk waaye. Condensed milk waa caanaha macaan, caanaha macaan oo macmacaanada loogu talagalay waaye, loo isticmaalo. Waa ujeedaan, condensed milk waaye. Condensed milkigana aan ku daraya, kusoo qasaya, waa ila arki doontaan. Bismillaah, waa qasanaynaa. Inta aan u baahanahay isagan kusoo darsanaya. Waa kusoo shubaya, kadib qiyaastaan fiirinaya qoyaanka aan u baahanahay. Condensed milkiga waa kusoo darsaday. Waxaan ka dareemaya inuu qaleel yahay, wax in kale kusoo darsanaya haddana wax yar kusoo darsanaya si fiican qumbaha ugu wada qoyo. Qoyaan ku filan rabnaa qumbaha. Gacanta kalena kusii qasaya, gacanta kalena qumbaha kusoo shubaya, maxaa la dhahaa, caanaha kusoo shubaya. Saa ujeedaan, caanaha kaskasa kusoo shubanaya ilaa qoyaanka aan u baahana ka helayo waa ku daraayo. Waa ujeedeen. Marka hadda waa qasaya si fiicana, caanaha iyo qumbaha isku dhexgelinaya, isku qasaya. Kadib waa ila arki doontaa waxa ku sameyn doono. Si fiican isku dhexgelinaya. Waa isku soo qasaa, ujeedaan, saasaa gacanta ugu baroobeyne. Hadduu qumbaha isqabsanayo, saas isku qabsamayo oo isku dhegdhegayo, diyaar waaye. Waa kuuskuusanaynaa hadda, waa kuuskuusayaa qumbaha, qumbo kuuskuusa ka dhiganaynaa, ma fahanteen? Diyaar waaye hadda, saasaa usoo kuuskuusayaa. Saxanaan soo qaatay, aan saarsaarayaa kulli, saasaa usoo wada kuuskuusayaa.
Halkaas saas lan kasoo wada dhigaya, kulli isku size inay ahaadaan waaye. Yuu kaa kala waaweynaanin, qaar yaryariis qaar waaweyn hadduu kaa noqdo ma fiicno, laakiin qiyaasta halka xabo ugu horeeyay qiyaastiisa la ka wada dhigaysaa. Saas laga soo wada kuuskuusaya, waa soo dhameynaya, waa soo dhameeya. Ujeedaan asxaabta, waa soo wada kuuskuusay. Saxankaana soo saartay, saxanka hore waa igu yaraaday oo isku dhigdhigayay. Marka saxankii haddana soo qaatay, waxaan kusoo shubanayaa wax yar oo qumbaha qalalan ah. Qumbaha qalalan kusoo shubay sidaa ujeedaan. Waxaan soo qaadanayaa qumbihii aan soo kuuskuusay, saasoo usoo dhex gelgelinaya. Haddii aad rabtid sidiisa ku cuni kartaa, adigoo qumbaha haddana aada gelgelinin, sidiisa aa ku cuni kartaa, maasha Allah. Markaas saasa usoo wada gelgelinaya kulli. Waa diyaar asxaabta, waa soo dhameeyay, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaas quruxda badan noogu soo baxay, waa ujeedaan sidaas quruxda badan noogu soo baxay. Waa aragtaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa idin dhadhaminayaa, bismillaah. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysta. Koobka qaxwo usoo qaado. Qaxwada waa kuleyl, ma dhadhamin karin, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, koobka qaxwo usoo qaado, qaxwadaada ku cab. Asigaa macaan eh, wax macaan laguma cabi karo, soo maahan? Shaax iyo laguma cabi karo, marka qaxwo aa lagu cabi karaa. Qaxwada usoo diyaarsanay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysta. Waa macmacaan aan dabka la saarin oo si fudud loo sameynayo, asigoo qumbaa caadi loo karinayana waa idiin soo gelin doonaa insha Allah. Ka faa'iidaysta walaalahay qaaliga. Video markaa dhammaysataan